Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la iisoo diray video Muqdisho, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qubuurihii Macalin Nuur, wadaadkii Macalin Nuur la dhihi jiray ee caanka ahaa ee reer Muqdisho oo dhan ay garanayeen oo la wada yaqaanay, ayaa wuxuu dhul uu ku bixiyay sadaqo si dadka dhinta loogu aaso ayuu u waqfay. Kadib waxaa dhacay dadkii la aasay, even dad 30 sano aasnaa oo halkaa ku duugnaa ayaa lasoo saaray oo lasoo fagay. Kadib dhulkaas oo hadeer weliba laleeyahay dad qaxooti ah, dad Soomaaliyeed oo barakacayaal ah ayaa la dejinayaa oo khabriyadii la dul dejinayaa, inta ciid lagu shubo ayagii loo laleeyahay $4 qaado ee qabrigan qod ee kasoo saar waxa ku jira. Ulajeedada ka dambeysana dabcan waa in dhulkaas la qaato, la dhisto ama la iibsado. Wax kale ma aha. Kolley qabriyada waxa loo fagaayo oo loo soo saarayo, dabcan gabar hadlaysay oo wadaadka uu dhalay ayaa ka hadasha. Waxay tiri, "Aabbahay dhulkan Macalin Nuur baa i dhalay," ay tiri, "dhulkan wuu waqfay, sadaquu ku dhiibay si dadka dhinta loogu aaso." Dabadeed waxay tiri, "Annagoon bixin dhulkii baa dad naga been abuurteen. Waxay yidhaahdeen wiilal odayga uu dhalay ayaa dhulkan na siiyey oo yiri ha laga saara meydka." Marka way beenisay, waxba kama jiraanay tiri. Dhulkan oo siduu aabbahayo u bixiyey oo uu u waqfay, dadka ku aasana xaq ma aha. Dad islaama ayaa nahay, in dadka dhintay qabriyada laga soo fago oo lafahooda lasoo saaro si loo dego dhulka. Annagu ma bixin dhulka, ma raallina kama nihin. Waxaana wax diinta Islaamka iyo dadka Islaamka ay ogol yihiin ma aha. Bili aadanimada xataa ma ogola, ha laga joojiyo. Marka dabcan waa run, bili aadanimada kuma jirto, iska daa diinta Islaamka ee dadka Islaamka ahna xaqba ma aha. Meydka wuxuu leeyahay, maxaan ku rahaa, xushmad, sida qofka nool uu xushmad u leeyahay in la xaq dhowro ayaa meydkana loo xaq dhowraa, xushmad leeyahay. Halkaasaa lagu asturay, halkaa inuu ku jiro oo meeshiisa nabad ku ahaado ayaa loo baahan yahay. Ma ahana inta laga daba tago in lafihii lasoo saaro oo lasoo fago oo, maxaan ku iraahdaa, la dego dhulkii oo boosaskii dabcan in la rabo in la iibsado. Tan kale, dadkan la dejinayo waxaa maqlay in lacag laga qaato. Waa la dejinaya dadkan barakacayaasha ah. Badanaa waxay u badan yihiin goboladan, gobolkan, maamul goboleedkan Koonfur Galbeed dad kasoo jeeda ayay u badan yihiin sida la ii sheegay. Waa la dejinaa. Marka la dejiyo lacag baa laga qaadaya. Calaa buush meesha ka dhistaanba waxaa maqlay $30 in laga qaato bishii. Marka meesha wax badan ayaa ka socda. I don't know in xataa lafahan wax kale ay galeen laga yaabo, sidii hadeer iyaan dhexdaas diin baa socday in la urursado wadankeena. Waxyaabo badan ayaa socday. Hargeysay ka socotay in qabriyadii odayaashii waa hore dhintay la fago oo lasoo saaro oo lagu qabtay oo aanu daawanaynay oo meel walba iyo social mediaha ku jira oo fideoyo laga soo duubay oo ay idaacado tageen iyo TV-yo lasoo duubay, social mediana ku jiraan. Marka waxaan ma naqan waxay yihiin kolley in dadkan lafahooda loo dan leeyahay oo lafihii dee dan gashay, ma garanay. Lafihii dareen baa galaan isleeyahay, lafihii dadkii dhintay dareen baa galay. Hade ma naqaan waxa laga damacsan yahay. Dabcan dhul boobna wuu jiraa oo hadda ka hor waa tii, maxaan ku iraahdaa, isheeg, madaxweynihii hore, maxaan ku irahdaa, Siyaad Barre ka horreeyey, lalahaa qabrigiisiyaa la fagaayay oo la rabay in laga soo saaro, oo ulajeedo looga soo saarayay ma garanayno. Iyo dad badan oo weliba kale ayaa lasoo saarayay baa layiri qabriyadaas. Waa lagu dagaalamay, Dadkii baan u jeednay oon daawanayna social media ku jirta, burar wata oo ula wata, qaar qoryo wataan u jeednay oo dhahaya lama soo saari karo, dadka yagiyaa meesha ku jira, ma la taaban karo. Marka I don't know, Hormuud baa rabtay baa la dhahaya markaas dhulkaas oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, madaxweynihii Siyaad Barre ka horreeyey, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya markay xornimada qaadatay ku xiga inuu yahay umalaynaya, I think. Marka waxaa la rabay in laga soo saaro qabriga, waa laga ceshay iyo dad badan oo kale oo meesha ku wada aasnaa. Marka ma naqaano waxaan wax hal meel ay ka socoto runtii, siyaasad ka dambeysa ma naqaan, lafahan in la rabo iyo in kale mana garanayno, in loo soo dirsaday dadkan dee wadankan wada iibka ah, lafaha xataa dadka in loo soo dirsaday yaa og. Kuwii noolaana waa la dilayaa, kuwii dhintana lafahoodii lasoo la guranayaa. Soomaali meel u badbaaday ma jirto. Soomaali maaragtay meelay u socdaan ma naqaano, Ilaahay unbaa garanaya meel lagu wado, meelay u socdaan ma garanayo. Qoon waxaan ka baqayaa inaanu noqono qoon la yiraahdo beri bay jireen, beri sidii qoomamkii la rogay oo kale. Annagaa ciqaabta isu keenay, ciqaabta nalagu rogaayo ilaa ay hadda punishmentiga nagu socdo. Soomaalida hadda way iska qoslayan, waa iska socdaan, way iska adeeganayaan. Qof dhahaya waxaa nagu socoto punishment ma arkaysid, ciqaab baa nagu socoto uu Ilaahayna ciqaabayo ma jirto qof dhahaya, laakiin ciqaab baa nagu socota. Sidaan naloo dilaayo, sidan kunka qof hal mar dhimanayaan, qaraxyadan, waxaanoo dhan waa ciqaab rabaani ah. Abaaraha ku dar, waxyaabo badan runtii, iyo tahriibkan xataa waa ciqaab nagu socoto wey. Marka haddii aanu anagu dambaabnay oo isku dambaabnay oo xaqdarro iska gallay oo dulmiyo iska gallay oo dhulka aan ku fasahaadnay, Ilaahay dhulka dad kaluu keenaya, annagana wuu naga saaraya. Waa sida ay tahay. Waa aragteen Soomaalida waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyaradii Soomaaliyeed kulli waa tahriibaya, dhulkoodiyaa lagu diray, dhulkoodii bay karaahsadeen, waa cararayaan, meelay u socdaan lama yaqaan. Dad kale oo fakri aan waxba haysan oo ayagoo mudh iyo gacana yimi oo dhar fiican xataa aan wadan oo mudh iyo gacana aradan yimi, cagacad yimi, ayaa dhulkoodii intay yimaadaan ka shaqaysanaya, maal ka tabcaaya, ayagina way tahriibayaan. Soomaalidii way tahriibayaan. Dowlado badan ayaa noo yimaada. Anigu dhulkii waa tagaa Soomaaliyey, waxaan arkay Eeshiyaan, kuwa Eeshiya ka yimi, Bangaladesh ah, oo dhulka Soomaaliya ka shaqaysanaya, Yemantii soo qaxday oo shaqaysanaysa oo joogta. Waxaan arkay Srilanka shaqaysanaya oo jooga. Waxaan arkay Bakistaaniyiin joogta oo shaqaysanaya. Waxaan arkay Kenyaan jooga oo shaqaysanaya. Itoobiyaanka iskaba daaba, dhulkayba naga qabsan rabaan mardhow, way kasoo buuxsameen ayagoo cagacad Itoobiyaanka, Oromada iyo Etoobiyaankaas oo maxaan ku irahdaa, waxay wataan xataa biyo ay cabaan ma wataan, bac yar ayaa laba shay ugu jirtaa, garabka u saaran yahay. Qaar wallaahi waa cagacad yihiin, kabihii waa ka dhammaadeen, ilaa Etoobiya ilaa iyo Soomaaliya soo lugeynaya. Marka dadkaas intay yimaadaan ayay ka shaqaystaan, dhallinyaradeedniina waa tahriibaysa. Marka dad waxaan nahay uu ku socdo ciqaab rabaani ay ku socoto, laakiin aan ogeyn, aan rabin inay isdaba qabtaan. Ma rabno Soomaali haddaan nahay inaan isdaba qabanno, ma rabno. Waxaa weeye waddadii qodxa badan ahayd baan ku soconnaa weli weli 30 sano wax waa ku baran weyne. Waxaan nahay dhagoolayaal, indhoolayaal, maskaxlayaal, maskax ma hayno. Waxa weeye runtii dadkan Soomaaliyeed haddii aanay sidan isu dhaamin, lafaha qabriyada ku jira waa lasoo faganayaa. Sababta loo soo faganayana maybe waxaa ka dambeeya hay-adaha laftirkooda, hay-adaha iyo NGO-yada ka dambeeya, maybe waa ka dambeyn karaan, waa macquul. Anigu kuwaasan aad uga shakiyaa, wallaahi alcadiim, sababtoo ah Soomaaligu dhiig male, damiir ma leh. Fiiri, qof dhana waxaa laleeyahay dhulkan qoday, $4 qaado.
Gaaja dabcan u geysay, laakiin haddana in uu qodo aniga waxaa igala fiicneed inuu beer dad u qodo intuu qabri qodi lahaa. Qof Islaam ah, miskiin ah oo qabriga ku jira intuu kasoo saaro, intuu $4 ku qaadan lahaa, inuu dembigaas galo oo qofkaas xuquuqu leeyahay, xuquuqdiisii meydka ku tunto uu soo saaro, inuu diiday ahayd. Irsaaqada Ilaah baa baxsha, Ilaahay baa quudinaya. Qof walba irsaaqada Ilaahay u qoray afkiisa lama gafaayo. Kii cuna wey, waxaan Alle u qadarin oon u qorinna ma cunaayo qofna. Marka Soomaaliyey, waxaa weeye aan ducaysano, aan sida isu dhaano, aan khaladkan gallay kasoo laabano, waddada xun aan ku soconno. Weli 30 sano aan wax ka baran la-nahay. 30 sano wiilkii dhashay baa ilmo dhalay oo hadda waalid ah, ama gabadhii dhalataa ilmo dhashay oo hadda waalid ah. Marka Soomaaliyay, sidaan isu dhaano. Haddaa 15 xataa ku dhashay cunugeed, hadda waa qaangaar, waa dhali karaa ilmo kale, ayay noqon kartaa ama uu noqon karaa. Marka Soomaaliyay, aan sida isu dhaano, walaalayaalow, aan joojino khaladaadka aan ku dhacayno, cadowga aan u shaqaynayno, gaalada aan u shaqaynayno. Wadanka iyaga dareen waa leedihiin, feker waa leedihiin dabcan. Arono, dabcan aniga igama caqli yaridin, waad iga caqli badnaan kartaan, waa idinla mid noqon karaa, laakiin haddana cadka quurad yaynan qaadanin. Dhulka iyaga aan ilaashano, wax kale ma haysanee, dhulka aanu ilaashano. Ilaa oil ma haysano, lama soo baxno, rich ma nihinoo waxba waa tabcan weyne. Marka faqri baa nahay, dhulkaa aan ku mintidno, aan dhulkaa ilaashano. Ilkaha, gacmaha, lugaha, meel kasta aan ku qabsano. Qalbadda wax lagu qabsado qalbigaa ka ugu weynay. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkaas wallaahi qaxootiga ah, maxaa la dhahaa, qaxootiyaan dhihina, barakacyaasha waa ka naxay, wallaahi waa ka naxay. Qabriyada la dul jajinayo, qoda la leeyahay, kasoo saara, markaasaa lacag lagu sii qaadanayaa baa layidhi, $30 bishi, bushkaas xunka uu ka dhista meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.